Gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee ururka Human Rights Center ayaa waxa uu ka hadlay xuquuqda hadalka iyo faa'iidooyinka. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Ciise ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadaasi heersare u soo agaasiman ururka xuquuqul insaanka Human Rights Center ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Nasteexa ee magaalada Burco. Munaasabadani oo ujeedkeedu daranaa xuquuqda ibni aadamka iyo sidoo kale tacadiyada lagula kaco aadamaha. Haddaba gudoomiyaha xuquuqul insaanka HRC Garyaqaan Guule Darfac ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay munaasabadaasi ka hadlay xorriyaadka hadalka iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxa kaloo la yaab loo biniaadamka Ilaahay gaar uga yeelay oo mucjisooyinka Ilaahay siiyey ka mid a dadku uu kala fikir duwan yahay, dadku sisuu ma arki karayo, sida ay u kala midab duwan yihiin, u kala dhaqan duwan yihiin, qof dad cadaana, dad indho yara, dad madow, nooc walba aynu biniaadamka u leenahay ayaa fikirkeennuna u kala duwan yahay. Dadka inay isku si wax u arkaan Ilaahay uguma talagelin. Marka waxaa shardi ah oo muhiim noqonaysa in biniaadamku wada noolaan karo isagoo kala fikira. Haddii biniaadamku isku dayo inuu ismuquuniyo oo cidi istiraahdo koox ama qof uu istiraahdo adiga fikirkaagu wuu wanaagsan yahay, because qof walba wuxuu haystaa fikirkiisu inuu saxan yahay, inta kale waxay noqonaysaa inuu isku dayo inuu xoog sheegto, dabeedna dadku isdilo, nabaduna kolka ay baabaado. Marka haddii cabirka la xidho oo tusaale ahaan ay kugu adkaato inaad fikirkaaga cabirtid ama isshakidid oo isadaal maa lagu xidhaa, maa lagu maaga ama dhibaata soo gaadhaa, inaad fikirtaabaad iska daynaysaa. Marka critical thinking waxaa haddaad fikirtid ood ray la yara timaadid armaa dhibaata kugu soo noqda. Marka ummadaha fikirka xidha way ku adag tahay inay ka baxaan duruufta ay ku nool yihiin, ummadaha fikirka xidha. Laakiin ummadaha fikirka u dulqaata iyo cabiraadda fikirka u dulqaata waxay mar walba helaan fursad ay dhibaatada haysata kaga bixi karaan. Dadka dhibaatada ka saara ummaduhuna dadka sida caadiga u fikira maaha. Waxaa kaloo la yidhi xidhiidh baa ka dhexeeya nabadda iyo inay dadku hadlaan. Hadday dadku hadlaan, cabashooyinka iyo grievanceska qalbigooda ku jira waxay u wadaagi karaan hadal. Hadda waxa laga yaabaa oday baad dhegaysanaysaa cadhaysan oo nervous ah oo TV-ga ka hadlaya oo hadalla aanad jeclaysan ku hadlaya, laakiin dhinac kale markaad ka eegtid odaygaasi hadhow markuu gurigiisa iska tago iska seexanaya, uu nafisaya, waxaan dowladdii waa anigii soo maagay maaragtay, nafis buu qaadanaya oo iska seexanaya. Hadduu si fursaddaa haysan lahayn oo dad buu abaabuli lahaa, inamadu adeerka yahay buu odhanaya qori qaado meel dhagax, ilaa waxaanu cabanayuu rabaa in lala dareemo qofkii cabashuu qaba. Laakiin haddaad siisid fursadateed hadal, cabashadaada caawa dhan sheego, noocaa doontid ku sheego, nabad baa imanaysa, nabad baa imanaysa. Dadkuna waxay bartaan dulqaadkay bartaan, tolerancekay qaataan. Bulshooyinkuna ma wada joogaan oo dadku ma wada noolaan karo haddaanu dulqaad lahayn, haddaan laysu dulqaadan. Dulqaadku waa maxay baa marka la eego? Dulqaadku ma aha inaad maqashid wax wanaagsan oo farxad leh, ma aha. Dulqaadku waa inaad waxa ugu xun ee dhiba ee yimaada aad aqbali kartid adoon yeelin baad u dulqaadanaysa. Yani qof aanaad rabin oonad jeclayn fikirkiisa iyo dhaqankiisa baad la noolaanaysaa, because dan baa idinku jirta inaad wada noolaataan, dan baa idinku jirta. Haddii kale way isdilaysaan, hadday isdishaan adigana way kaa daadanaysaa, isagana way ka daadanaysaa.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.